Jaad baan cuni jiray, waan iska daayey. Sigaar baan cabbi jiray, waan iska daayey. Kacankaan cuni jiro, waan iska daayey. Kan buuriga canka la geliyo waan cuni jiro, waan iska daayey. Wixii oo dhan ba Ilahay baa iga caafiyey, anigu iskama aanan daynin, Rabbi baa iga caafiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leeyahay. Anoo maanta 800 oo riyaal ku soo qayalay, caawa markaan aan soo hoyday, go'aan baan gaadhay bas inaanan jaad dambe lacag ku bixin.
Marka jaadka dhibaatada kugu hayay maxaa ka mid ah markaas?
Waxaa igu cibaado la'aan, cibaado la'aan kow, caafimaad, dhaqaalaha igu dilayo. Waxaan soo hela baan xaaska labaad ee isagaa xaaska labaad ahaa, isagaaba ka biil badnaaba. Dhalinyarana waa tiin, da'dii ugu xoog badnaydna waa tiin. Anigoo 35, anoo 63 jir ama 62 jira, 35 sanaan dhismaan ka soo shaqaynayay. Weli hadda waxaan sii tiigsanaya inaan sii shaqeeyo oon dhalinyarta 15 jirkaa la sii shaqaysto. Waayo, maxaan diidayaa? Baahida qof biniaadmi oo gacanta hoos qabsado waan diidanahay. Dee intaan dhulka ka sarreeyeen kici karayo, waxaan niyadaydu goosatay inaan shaqaysto, quud xalaal aan dadkayga u geysto, anna aan ku noolaado. Waxaan soo dhisayey dhismahan, waxaan ku dhex jiray ilaa eeg waa muddo 35 sana ayaan dhismahan ku dhex jiraa. 60 iyo dhowr jir baan ahay, 30 iyo dhowr sano, 35 sanona dhismahan ka shaqeeya. Marka waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inkastay shaqadu iska yar tahay oo ajnebi kali shaqada u haysto, dee quutul daruuriga waan ku qabnaa, quutulyoomka maalinna waan helnaa, toddobaadna waan weynaa. Maalinna waan helnaa, markaan maalin ilaa 15 cishaan weynaa.
Markaas adeer, waxaa iga warataa shaqada markaa bilowday, sidee ku bilowday?
Shaqada waxaan ku bilaabay horta kuuli baan noqday. Kuuli baan ka soo shaqeeyey muddo 15 sana ah. 15 sanaan kuuli soo ahaa. 20 sanana wastaad baan ahaa. 35-kaas sanaan dhismaa ku dhex jiraa. Waxaan ku soo bilaabay 7 riyaal baan dhismaa ku soo bilaabay kuuliga, 7 bir yaan Jigjiga kusoo dhisay. Maantana halkay joogta waad arkaysaa. Dee 7 riyaal baan kusoo bilaabay, muddada ahaydna waad garanaysaa. 7 riyaal ba maadan jirin baan umalay waqtigii lagu shaqaynayay. Kolkaa muddo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sagaal carruuraan ku dhalay. Sagaal kaba dee meel dekad kalena wax waa soo degeen, beerna ma aanu qodan, iyadoo maan ku masruufayay ilaa weli aan aalo waan sii taaganay. Inkastoon howlgabnahay kolka oon dee sii dagdaglaynayo, laakiin weli dhismaha kama hadhin. Inaan sii shaqeeyana waan rabaa weli.
30 jirka hadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaa la yidhahdaa Jamaal Maxamed Yuusuf baa la yidhaha. Waxaan ka mid ahay qolada dhismaha, qoladaasaan ka mid ahay. Markaan iskugu nimaado shaqada aniga ka 30 jirkii, si umaan u wada ridanaa yoomka, si umaan u wada shaqaysanaa, weli waan ka shaqa ba'asahay. Kolkaa waxaan kula dardaarayaa dhalinyarta shaqada la ee iyagu aan shaqaan la'nahayle, iyagoo Jigjiga joogoo dalkoodii dhismayo oo shaqa ay ka shaqaysan, ama makhaayad ha noqoto ama hotel ha noqoto ama dhisma ha noqoto, nooc kastaba ha noqoto, inay muruqooda maalaan, ay shaqaystaan, ay xoogsadaan, baahida kaga oolaan. Gacanta qof biniaadmi haddaad hoos qabsato waa foolxuma, dee sharaf yeelan maysid. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee kililka joogta nin walba inuu muruqiisa maalo, uu iska daayo tahriibka, uu iska daayo dhibaatahan iyo jeynaa guruubnimada, uu iska daayo shoomeernimada. Nin walba shaqada halkuu ka heli karuu shilinka ka soo ridin kara. Waa xalaal kuuligu, dhismuhu waa xalaal, waxa soo xadaysa maaha, boob ma aha. Dhalinyarta dadka boobaysa telefoonada meelaha kaga qaadanaysa, waxaan leeyahay iska shaqaysta, xoog baad leeyihiin, dhalinyarana waa tiin, da'dii ugu xoog badnaydna waa tiin. Anigoo 35, anoo 63 jira ama 62 jira, 35 sanaan dhismaan ka soo shaqaynayay. Weli hadda waxaan sii tiigsanaya inaan sii shaqeeyo oon dhalinyarta 15 jirkaa la sii shaqaysto. Waayo, maxaan diidayaa? Baahida qof biniaadmi oo gacanta hoos qabsado waan diidanahay. Dee intaan dhulka ka sarreeyeen kici karayo, waxaan niyadaydu goosatay inaan shaqaysto, quud xalaal aan dadkayga u geysto, anna aan ku noolaado. Dhalinyaray, waxaan leeyahay iska daaya boobka, iska daaya tahriibka, iska daaya dhibaataha, dalkiina ku dhinta, ka shaqaysta, dhismaha ku soo biro, injineera noqda. Anaa gacantaan idin qabanaynaa, ku nagu soo biira, na soo raaca, annagaa gacanta idin qabanayna, annagaa farsamada gacanta idin barayna. Intaad waddan shisheeye ku dhiman lahaydeen ama aad adigoo wax boobayo aad dhiman lahayd, xoog baad leedihin, waad da'yartihiin, shaqaysta, nagu soo biira, dhismaha ku soo biiraan leenahay. Weliba iska daa shaqooyinka kale, kii jaamacad ku jiraan jaamacaddiisa ha wata, ka iskuul ku jiraa iskuulkiisa ha wata, kuwa kale waan dhacnay le meelaha joogay dhismaha ku soo biiraan, injineernimay dallacayaan. Sidaasaan ku talin lahaa kuna dhiiri gelinayaa dhalinyarta.
Maanta hadda maalintii meeqa shaqaystaa?
Maalintii dee inkastay shaqadu iska yartuu, ajnabiyey ka shaqaysta, shaqa badani ma jirto. Dadku wuu shaqalaya, Soomaali way shaqaladay, laakiin markaan dhismaha aan helno ilaa 1200, 1300, 1000 ugu hooseyn.
Maalintii?
Maalintii.
Aroortii sidaa soo kacdaa?
Aroortii waxaan soo kacnaa 6da subaxnimo. Salaada subax markaan tukano hurdo kuma noqono. Inta yaro qurucdaan sugayna, 7doo biil amaan goobta shaqada nimaadaa. Ugu dambeyn 8daan galaa shaqada, 11ka galabnimo loo ka rawaxnaa. Sidaa wey.
Waay,
Dhiiggaygaa la qabsado, ma dayn karo, waan bukoonaya haddaan shaqada daayo. Inta aan shaqala ahay een shaqada waayo waan xanuunsanayaaba. Dharaarta aan shaqada bilaabana waan caafimaad, dhalinyar baan noqonaya. Dharaarta aan waayo shayuukh baan noqonaya. Jidkii baan la qabsaday. Kolka caafimaadkaygaaba ku jira, waxaan u daynaya caafimaadkaygaaba ku jira.
Moraal ahaan.
Mooraal ahaan caafimaadkaygaaba ku jira. Wax kastaan ka jeclahay shaqada.
Marka lagula socdo shaqa jirta lagu yiraahdo?
Waan habeennimaan guuraan u taga halkaa oo soo eegaa oo la soo ballamaa, waayo shaqadu way fiicanta, waa isboorti dee. Haddii aan iga fadhiisto waan gaboobaya.
Aad iyo aad. Shaqadan intee ilaa intee rabtaa inaad sii wadid?
Intuu cimrigii jira inaan dhulka kor uga kacayo inaan sii jiraan go'aansaday.
Inaad shaqa sii wadid.
Haa, wax kastaba mustakafi haddaan oday dadka ay waxyaalaan uma daynaya shaqada, waan ka shaqaynaya, waayo waa xalaal.
Maasha Allah, waayahay.
Markii aan kuuliga ahaa waxaan ugu jeclaa inaan wastaad noqdo. Waxaan ugu jeclaa inaan wastaad noqdo. Horta caqabad mala tani waa yoom aad weydo. Haddii dee qofka biniaadmiga iyo dadku isku mid maahine, caqabad le waa yoomkood weydo uu qofku kuu diido, taasi waa iska dhacaa, waa dhacdo. Laakiin inta aan kooliga ahaa waxaan maskaxdaydu ka guuxaysay sidii wastaadan u noqon lahaa.
Wastaadku muxuu qabtaa?
Wastaadku waa ka dhismaha dhisaa, radaaskuna waa ka u fidiya, wiilka kooligina waa ka u fidiya. Intaan fidiya ahaa waxaan ku fikiri jiray inaan ka dhisan noqdo. Ka dhisan markaan noqday waxaan hadda ku fikiraya inaan injineer noqdo oon gacanta ka daayo shaqada. Taas anigana ku tallamaya weli inaan gacanta shaqadeeda ka daayo, aan dhismaha jeexo. Waanan jeexaa, laakiin dee wax shaqa noo dhiibtaan laanahay. Shaqadii Etoobiyaan baa haysta, Soomaalidii waxay u dhiibanaysaa Etoobiyaan.
Maxaa keenay marka arrintaas? Soomaalida shaqaysanay miya?
Jigjiga may way shaqaysanaysaa Soomaalidu, way shaqaysanaysaa Soomaali. Jigjiga kolba ninkii yimaaday soo dhaweysaa. Waa dabeecadda Soomaalida. Kala dhashay ma eegto, ka yimaada ajnabiga ah ee isha u leh ee marxaba leh ee waxna ka bi'inaya, hadduu doonto waxna u hagaajinaya, kaasay jeceshahay. Laakiin kan hadduu wax bi'iyo ay soo qabsanaysa xaafadda agteeda ma ogolo Soomaalidu. Inshidoon bay ka helaysaa, annagaa ka shaqo fiican, annagaa ka farfarcoon. Haye. Laakiin maxay Soomaalidu doonaysaa? In shidaa madaxa loo gundhinayo bay doonaysaa. Taana ma nacayno, Etoobiya waynu naho, waynu wada noolahay, laakiin shaqada nama siiyaan. Dee markay iyagu helaan nama siiyaan.
Marka adiga Itoobiyaanka ma eedeynaysid, Soomaalida eedeynaysaa?
Soomaalida inaga Itoobiyaanku isku Etoobiyaan baa noo dad yimid meesha, maxaan u eedaynaynaa? Iyaguna beriis bay doonaan, annaguna beriis baan doonaa. In dadka la simo Soomaali bay u taallaa dee, dadkooda inay ilaashato, ay siisato. Kana waa Etoobiyaan, lama eryi karo, waa isku mid baan nahay. Laakiin shaqada inay Soomaalidu kana siiso, kana siiso, dee iyaday iyadaa lahaan lahayd.
Waayo, maxaa ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waxaan ugu baaqayaa in dhismaha dadka Soomaaliyeedna laga qaybgeliyo, injineerada Soomaaliyeed loo dhiibo, waayo kuwani meel bay ka yimaadeen Etoobiyaan, Etoobiyaan baynu wada nahay. Laakiin haddaan dabayl hadday timaado ninba ishiisu qabsadaa. Injineerka meel kale ka yimid ka ina adeerkaayee baahana dhismaha yaqaana siiyaan leenahay. Soomaaliya Soomaali sii baan leenahay.
Waayo, dadka u baahan haddii ay rabaan inay kula soo xiriiraan oo ay guryo dhistaan, lambar ay kaala soo xiriiri karaan ma leedahay?
Ha, waan leeyahay.
Waayo, dadka mala wadaagi kartaa?
Waan la wadaagi karaa, ha.
Waayo.
Qofkii u baahan dhismo inaan u dhiso, lambar baan leeyahay, lambarkayga igala soo xiriiro.
Waayo, si loo sheeg.
Lambarkaygu waa 09 15 14 48 41.
Mar kastuu shidee?
Mar kasta uu shidaya, marna ma baktiiso.
Waayo.
Ciddii Soomaali dhista injineer u baahani hayla soo hadasho. Waxa farxadii ah haddii aan shaqadayda helo, cibaadaydana aan ku dhex cibaadaysta, galabtiina meel aan ku hoystoon ku nasta aan helo, taasaa farxadii ah. Farxad bay tahay shaqada iyo cibaadada iyo meesha aan fadhiisanaya farxadii ah. Wax iga maqani ma jiro kolkaa.
Waayo, wax balwada ma lihid?
Mali. Jaad baan cuni jiray, waan iska daayey. Sigaar baan cabbi jiray, waan iska daayey. Ka cankaan cuni jiro waan iska daayey. Kan buuriga canka la geliye waan cuni jiro, waan iska daayey. Wixii oo dhan ba Ilahay baa iga caafiyey, anigu iskama aanan daynin, Rabbi baa iga caafiyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin baan leehay.
Marka iska daynaysa, maxaa iskaga dayso kugu dhaliyay?
Waxba iguma dhalin, lacagna ma waayin, caafimaadna ma waayin, waan caafimaad qabay, Ilaahun baa iga gooyey.
Inaa iska daysata niyadda?
Go'aan baan gaadhay bas, niyadaydu baan go'aan ka gaadhay, Ilaahayna uu ila galay qoto iga caafiyey.
Intee kugu qaadatay inaad iska dayso balwada?
Waxba one minute ma ahayn. Anoo maanta 800 oo riyaal ku soo qayalay, caawa markaan aan soo hoyday go'aan baan gaadhay bas inaanan jaad dambe lacag ku bixin.
Marka jaadka dhibaatada kugu hayay maxaa ka mid ahaa markaas?
Waxaa igu cibaado la'aan. Cibaado la'aan kow, caafimaad, dhaqaalaha igu dilayo. Waxaan soo hela baan xaaska labaad ee isagaa xaaska labaad ahaa, isagaaba ka beel badnaaba. Saddex shay buu igu hayay: caafimaadku igala dagaalamayey, dhaqaaluhu igala dagaalamayey, cibaadadana uu igala dagaalamayey. Intiiba waan helay iyaga.
Sheekooyinkii intaa marqaashaneed ala kulantay, hal iyo laba ka mid ah manala wadaagi kartaa?
Hurdo la'aan baa ii kow ahayd. Anigoo wareeganayo tuug laymoodoo la dili gaaray baa kamid ahayd intaan marqaamay. Dhibaatiisu way badnaayeen. Caafimaad la'aan baa kamid ahayd. Kolkaa dadka waxaan ugu baaqayaa cunaya iska daaya jaadka, Allah idinka caafiyo.
Oo shaqaysta.
Oo shaqaysta.
Waa mahadsantahay.